Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Hawiye, nimankii ree ooyaye, ree faanaye, markay naga adkaa waayeen, dhallinyaradeenii baahanaa ayay dhex galeen, lacag bay bixiyeen. Marka waxaa la yidhi isku dir bay bilaabeen, qabiil qabiil isku caaya. Marka haddaa aragtaa qof ama Habargidir ama Abgaal ama Murusado ka hadlaysa ama Baadacadda ama Gaal Jecel ama Jajeele, cidda aragta kala qaybinaysa Hawiye, waa qof xoola ah oo baahan oo gaajaysan oo lacag la siiyey. Shaqa naguma laha, falaysa mini naga mid ma aha. Intaa ha la sheergareeyo, duud ha lagu sameeyo. Warkuna waa kaa, ha biqlayso ninka gaajaysanow. Jaw.
Iyo kastuume inta soo xirato laami car sas ma ku mari kartaa? Waa la dhagaxeynanaya, dhagaxay laga badinaa, gurigeeday ku laabanay roor. Ha u maleynin wadankaa joogtid naya. Midaas iyo kaa hoos bixin. Gabdhaha aa fasahaadi rabtid, yaa gabdhaha aa fasahaadi rabtidna, gabdhoo ka jooga naagtaas, warkeeda ha qaadanina, please, waa idin baryaa. Naagaha la qabo iyo gabdhaha hadda soo baxaya ee warku durdureysa, isqaabiya dhahoosa, gabdhow warkaas ha qaadanina, waa iga codsi. Walaashiina Maslaxa aha, waa niiga codsi. Soomaali Maxamed dhan walaalo waaye, codsiya iga tahay, ma fahante? Naagtaas warkeeda ha qaadanina. Wallaahi qandhaa i karkarinooso, waa usoo dulqaada waaye hadaladeeda. Yaa naarta aakhir zamaankaa lagu jiraa, naarta jahanabo irideeda noo furoosaa naagtaas. Irida naarta jahanabaha kasoo laabta, ha tegina, kasoo laabta, ha laga soo laabto. Anigaa Maslaxe maanta haddaa lii dhaho naayaa waa ku furaa, haddii kale madaxaada feed, haddoo Catoosh dhaho madaxa iska fur, haddii kale waa ku furaa, Maslaxooy wuu ifuri karaale, madaxii ma feedaya ani, ma fahantay? Mana isqaabinay ee laakiinse walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Gabdhow, Ilaahay ka cabsada, naagtaas warkeed ha qaadanina, please, waa nii barya. Adduunkan waa laga tegaa, aakhir zamaankiyaa lagu jiraa. Yaaqayow, Ilaahay alaga cabsado. Maalin kasta wax dhibaato leh arkaysiin, waa ogtihiin, markasta waa murugtiin. Yaa Ilaahay ka cabsada, anaga dad muslimiinaa nahane, Ilaahay ana soo hanuuniyo. Yaa Ilaahay ana soo hanuuniyo anaka dhan, waxa dembi aa galeena Ilaahay anaga cafiyo. Laakiin naagtas kalabada ee aragga xun leh waa dhibsaday ani, wallaahi bilaahi waa dhibsaday. Gabdhaha ay dirdiraysaan ku dhibsaday, diinta Islaamka ee gabdhaha ka fogeynaysaa. Maxaa loo markasta waxaa la arkaa gabar leh oo dharka soo tuurinaysa TikTok ee naagtaanay arkooyinbe, naagtaanaa dhahooso dharka shakhsiyadaada adaa iska leh. Naayaa nafsada ammaanee kugu tahay. Ilaahay wuxuu ku dhahay soonkaada iyo salaadaada iyo cibaadadaada badso iyo asturnaashadaada. Maa Ilaahay isqaabi kuma dhihin naayaa. Xurnimada taas maaha inaa isqaabiso. Wah, xurnimada miyaa inaa lisqaabiyo? War naagtaanaa ku dhahay kalabada baastarda doctores Raani isku filanay. Waxaad doctoreystaa malahan, diinta Islaamkaa laguu soo diray, naag socotaa tahay, ma fahantay? Diinta Islaamkaana kusoo xadgudboosaa, shuubo, diinta Islaamkaa kusoo xadgudboosaa. Doctores waxaa tahay mala hadaa doctores tahay, laf iyo maqaarta iyo xididada oo ma aragtaa maqaarka iskugu kaa dhagan, ma aragta, iska soo daabee. Naayaa dib ma qabtid, waxana ma qabtid, booldo waa isku kaa dhagan yihiin, xididada iyo maqaarka iyo wax dhana isku kaa dhagan. Naayaa baastarad yahay, issoo habay, jirkaada soo dhis, ummadda Islaamkana ka leexo, gabdhahana naga fasahaadini, ma fahantay? Digtoornimo maqaarkaada soo habee, yaa maqaarkaada soo habee, shuubo, maqaarkaada soo habee. Live-kan waa kasii degooyaa, asxaabta iyo akhyaarta sharafta leh, sidaas iyo nabadgeliyo. Kalabadaas aragga xunle meesha walba aa ku aragtiin, comment walba ku karbaasha kalabadaas laf iyo maqaarta, bad iyo beerta, comment walba ku aragtiin karbaash xalaal isiiya.